Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Module cusub ayaa inoo bilowday. Modulekeennan wuxuu ku saabsan yahay the Internet Protocol. Moduleka hore waxaan kusoo aragnay the access layer ayaan kusoo aragnay. Networka wuxuu ku dhisan yahay, maxaa la yirahdaa, qaab redundancy ah ayuu ku dhisan yahay. Marka loo yimaado xagga topologyga, topology kastaana, maxaa la yirahdaa, yani wuxuu leeyahay layers ayuu leeyahay. So marka layerka ugu horeeyo core layer ayaa la yirahdaa ee netka uu ku dhisan yahay. Layerka, maxaa la yirahdaa, dhexe waxaa la yirahdaa distributed layer ama distribution layer ayaa la yirahdaa. Layerka ugu dambeeyo waa access layer weeyaan. Anaguna waxaynu nahay dadkii isticmaalayay oo waxaynu noqonaynaa hostiska noqonaynaa. So marka between hostiskaas iyo, maxaa la yirahdaa, yani hostiyadaasi dhexdooda fariimaha ay wadaagayaan ee isku dirayaan, maxaa waxaa loo baahan yahay in la helo internet protocol. In la helo ayaa loo baahan yahay. Marka modulekeenan wuxuu ku saabsan yahay internet protocol ayuu ku saabsan yahay. Waxyaabahaynu ku baranayno moduleka, ujeedada loo isticmaalaya IPv4 addresska ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaynu ku baran doonaa, maxaa la yirahdaa, structureka uu IPv4ka uu ku dhisan yahay ayaynu ku baran doonaa. Maxaynu kaga golleynaa marka inaynu barano every packets, yani maxaa la yirahdaa, internetka, yani maxaa la yirahdaa, lagu dirayo waxa ay leedahay source address ayay leedahay iyo destination IPv4 address ayay leedahay. Maxaa looga gol leeyahay marka xogtani? Waxaa looga gol leeyahay si network deviceska ee ensuring ku sameeyaan communicationka ama informationkaas cidda loo sido. Yani markuu communicationka dhaca kadib weeyaan informationkaasi marka cidda loo sido in la xaqiijiyo si loo helo, maaragtay, destinationkii loo waday si loo helo. Marka wuu soo reply celinayaa marka maxaa la yirahdaa, destinationkii wuxuu usoo celinayaa reply, yani maxaa la yirahdaa, jawaab buu usoo celinayaa, maxaa la yirahdaa, halkii fariinta ay ka timid ayuu ku leeyahay, fariintii way isoo gaartay ayuu ku leeyahay. Ma aragtaa markii fariinta WhatsAppka aad dirayso, qofka markuu furto ama Messengerka aad dirayso, fariintaasi aad dirayso waxaa qaadayo, maxaa la yirahdaa, waxay maraysaa internet protocol bay maraysaa, waxay maraysaa network devices. Network deviceskaas si ay u haleelaan fariintaasi cidda loo sido waa in internet protocol uu jiro. So internet protocolkaas, yani maxaa la yirahdaa, wuxuu isticmaalayaa IPv4 address ama IPv6 ayuu isticmaalayaa. IPv4 ayaad isticmaalaysaa adiga hadda. Okay, so marka Messengerka fariinta markaad ku dirayso qofka kale aad la hadlayso, way dhacaysaa, information buu xambaarayaa. Informationkaas yani waxaa lala helayaa destinationkii halkii aad u waday ayaa lala helayaa. Qofkii markii uu fariintii furto waxaad arkaysaa delivered. Micnuhu waxay ka dhigan tahay in qofkii fariintii ay gaartay uu kuusoo jawaabayo ayay ka dhigan tahay. Marka cashirkeenan dhan ee moduleka wuxuu ku saabsan yahay inaynu barano internet protocol.